Akhyaari, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka. Barnaamijkan gebi ahaanba saacadan waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda waddanka Lubnaan iyo duqeymihii ugu waaweynaa oo Israa'iil caawa ay ka sameynayso gudaha waddanka Lubnaan. Barakac xooggan ayaa ka jira, hay-adihii waaweyn ayaa qaxaya. Bal sawirkan, daawadayaal, eega. Waa qayb ka mid ah waddanka Lubnaan oo caawa ololeysa, islamarkaana duqeymo xooggan ay halkaasi ka socdaan. Tan iyo xalay ayayna duqeymahan xooggooda ay ku socdaan. Israel waxay sheegtay in ka badan 2000 oo rasaas ah iyo madaafiic waaweyn ah in ay ku riday waddanka Lubnaan. In ka badan 1500 oo weerar ayaa dhacay. Dadka geeriyooday 500 ayay kor u dhaafayaan. Adduunka oo dhan ayaa caawa afka haysta oo waxa ay la yaaban yihiin waxa Israel ay samaynayso, xilli madaxda adduunka ay ku shirayaan xarunta Qaramada Midoobay, halkaasoo dhammaan khudbadihii ay isu rogeen cambaareen iyo in Israel loo jeediyo cambaareen aad u sarreysa iyo inay iska indhatirayso waxa ay ku samaynayso shacabka reer Lubnaan. Bal aynu fiirino macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Israa'iil iyo sidoo kale waddanka Lubnaan. Maamulka debdemiska iyo samatabixiyaasha waddanka Israa'iil ayaa soo bandhigay muuqaalkan aad arkaysaan. Baraha internetka ay soo geleen waxay muujinayaan in xaruntii debdemiska iyo samatabixinta ciidamada Israa'iil ee ku taalay gudaha waqooyiga Israa'iil ay gubanaysa laftirkeeda. Madaafiic waaweyn ayay kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan ay halkan ku garaaceen. Sidaasi si lamid ah, Xisbullah ayaa waxa ay sheegtay inay saldhigga ciidamada Israa'iil ee waqooyiga ku yaala iyagana ay ku duqeeyeen 50 ka mid ah gantaalada waaweyn. Xitaa saldhig la yiraahdo Dalo oo Israa'iil ay maamusho oo ku yaala magaalada Sefax ayaa gubanaya caawa oo ay kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in saldhigyo waaweyn oo ciidamada cirka ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil in dhammaan hubkii laga qaaday halkaasi, madaafiic waaweynna ay halkaasi ku socoto. Xisbullah sidoo kale waxa ay weerartay buuraha Golan Heights la yiraahdo oo ciidamada Israa'iil ay haystaan. Baraha Telegramka waxay soo dhigeen in Lubnaaniintu ay gantaalo waaweyn ay ku garaaceen magaalo la yiraahdo Katrizin oo Israa'iiliintu ay maamulaan oo buuraha Golan Heights ku yaala ee ka mid ah dhulka Israa'iil, halkaasoo ay haysteen Israa'iiliinta tan iyo 1967-dii. Laba ka mid ah shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee qaxootiga ee UNHCR la yidhaahda ayaa ku geeriyooday iyagana duqeymihii ugu dambeeyey ee Lubnaan ka dhacay. Xarumihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka qaarkood ee Lubnaan ayaa albaabada laisugu laabay, duqeymahana si xowli ah ayaa ay u socdaan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Muusad ayaa isna khudbad u jeedinayay caawo. Waxa uu sheegay in xulafadooda waddanka ee Lubnaan ku sugan inaysan keligooda u bacbacdhigi karin waxa uu ugu yeeray gardarada Israa'iil. Xulafadeena keligeed kuma hortegi karto mana caabin karto, buu yiri, ciidamada ay taageerayaan ee dowladaha waaweyn, siduu hadalka u dhigay, ee reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka. Hal dowlad oo intaasoo dhan ay taageerayso xulafadeenna waddanka Lubnaan keliya ee ma iska caabin karaan, ayaa uu madaxweynahaasi uu sheegay. Laakiin waxa uu ku nuxnuxsaday inaanay marnaba xulafadooda aysan isdhiibi doonin, islamarkaana ay wajihi doonaan wax walba oo iska caabina oo ku aadan in ay Israa'iil ay iska baaciyaan. Haddaba war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in duqeymihii ugu waaweynaa ay ka socdaan ee bartamaha magaalada Bayruut. Sidoo kalena dadka dhaawacmay 500 ayay kor u dhaafayaan. Meelaha qaar waxaa la leeyahay 600 oo qof ayuu dhaawac gaaraya, halka 1500 oo kalena ay dhaawacmeen oo dhammaantood u badan dad rayda. Waxaana iskuuladii ardaydii ka soo baxay iyo weliba koonfurta Bayruut dhan waxay u muuqataa meel holcaysa. Sawirkan aad arkaysaan oo barnaamijkan aan ku bilaabay waa qayb ka mid ah ee waddanka Lubnaan oo sidan u ololeysa, laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil aanay dheg jalaq u siinaynin. Arrintaasi waxaa xaqiijiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Biden oo ku sugan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna halkaa ka sheegay in Israa'iil ay ku adkaysanayso inay xaq u leedahay inay dagaalanto, xilli adduunka oo dhan uu u jeedinayo waxaa ka socda Lubnaan iyo Gaza ay yihiin xaalado ka baxsan ee bini'aadantinimada. Waxaa sidoo kale ee aad u soo kordhaya macluumaad waaweyn oo sheegaya in Israa'iil khasaare xoogan uu gaaray. Askar saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ka tirsan oo dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey caasimadda Israa'iil, halkaasoo qaarkood lagu dabiibayo. Waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan in Israa'iil ay ka dhacaan caasimadeeda banaanbax ay shacabka dhigayaan oo dowladda lagu cadaadinayo in aysan xaaladda kasii darin oo aysan dagaal kale waddanka Lubnaan ay ka dhigto sida Gaza oo kale. Banaanbaxaasi waxaa la leeyahay dowladda Laftirkeeda way xakameynaysaa oo waxay diidan tahay dadka inay isugu soo baxaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo isna ku sugan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa si adag u cambaareynaya howlgallada Israa'iil ee Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Erdogan waxa uu sheegay in Gaza ay noqotay meel aan lagu noolaan karin, islamarkaana qabuuro ay isku bedeshay, islamarkaana hadda ay Israel doonayso in Beyruud iyo Lubnaan ay sidaa camal ay ka dhigto. Tan iyo markii Israel ay diiday soo jeedintii wadaxaajoodka ee Maraykanka, Erdogan waxa uu ku borinayay Qaramada Midoobay in kor loo qaado xayiraada la saaro ee wadankan Israel, laakiin waa wadan ay taageerayaan reer Yurub iyo dhammaan dalalka waaweyn ee adduunka, waana adag tahay in hadda la saaro cunaqabateen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada, hogaamiyaasha waaweyn ee shirkan golaha ammaanka ku sugan, dhammaan waxay cambaareynayaan waxa caawa ka socda magaalooyinka waaweyn ee wadankan la yidhaahdo Lubnaan, halkaasoo khasaare xoogganna Israel uu gaaray, halka 600 oo qof oo shacab ahna ay geeriyoodeen, 1500 oo kalena ay dhaawacmeen. Xaaladii ugu weyneed uguna cusleed ayaa caawa ka taagan, daawadayaal, wadankan Lubnaan. Macluumaadkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn ee halkaa ka taagan. Kuwo kale ayaanu goordhow soo gudbin doonaa, daawadayaal. Fadlan isha ku hay channelkeena, islamarkaana subscribe saaro. Daawadayaal, halkan waxaanu soo gelinaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ka taagan caalamka.